Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, islamar ahaantana lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoona sidoo kale munaasabadaasi lagaga mahad celinayay dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey waxqabadkii ay u qabatay dowladda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadaasi goobjoog ka ahayd ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo sidoo kale taliska ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoona sidoo kale kaga mahad celiyey dowladda Turkiga waxqabadkii ay u qabatay dowladda Soomaaliya.
Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ahaa geesi u istaagay muslimiinta caalamkao dhan, islamarkaana qaatay riski in uu yimaado dalkan oo markaas marxaladiisu aysan aad u wanaagsaneen, isagoo ka eegay dhanka bini'aadanimada, sheegayna in qof muslina meeluu ku dhimanayo in uu dantiisa iyo amnigiisa ka fikiro inaysan ahayn, inay tahay si deg dega in loogu gurmado. Gurmadkaasna wuxuu ahaa kii caalamkao dhan indhahooda usoo jeediyey Soomaaliya. Intaas waxay ka dambeeyey 2011-kii waxaa soo noolaatay rajada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxay aamineen inay leeyihiin dad walaalo ah, u istaagay, diyaar u ah, islamarkaana rajo geliyey, taasoo maanta noo suurtagelisay inaan caawa halkan isugu nimaadno si aan dadkaas walaalaha aan nahay aan u dhahno waa mahadsantihiin. Mudane safiir, anigoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina joogtada ah. Caawana xafladdan waxay tahay tusaale keliya inaan waa mahadsantihiin keliya idin dhahno.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabtay munaasabad dowladda Turkiga lagaga mahad celinayay waxqabadka ay u qabatay bulshada Soomaaliyeed. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.